Waxa hoosta ka wadaan baanu ogni oon anigu ogey. Nin weyn baanoo waayo araga, nin weyn baanoo jacaylka yaqaan, nin weyn baanoo Hargeysa ku dhashay, nin weyn baanoo Yaasiin Cumar Cabdi sabaaxadda baray, nin weyn baanoo dhel magaalo ah, nin weyn baanoo dareemi kara qofka miskiinka ah ay dantu hayso, nin dareemi kara baanay qofkaa xanuunsanaya inuu u tag waajib u leeyahay, nin dareemi kara baanahay waxa halkaa ka dhacaya munaafiqad inay tahay. Inanka yar ummadda Somaliland oo dhan baad dooratay, reero dhan baa ku waayey inamadoodii intay ilaabeen, Arab oo kale intay inamadoodii ilaabeen bay Cabdikariin Axmed Mooga doorteenba. Daamo kale, daamaha iyo Hargeysa o dhan baa doortay. Ceel Afweyn baa looga yimi, Booramaa looga yimi, Dilaa looga yimi. Waa u quuri leediin labadiinan. Waxaana eeg adduunkan aanu joogno, waxyaalahaanu ka baranay baan kuu sheegaya. Waa adduunka madag aanu joogno, Yurub, waddamadan caalamka. Dee caalamku hadduu nin shandad qaada soo geliyo ma qabtaan. Waxay soo ogaadaan oy soo baadhaan ninkaa iibinaya, way iska daayaan, way iska daayaan. Halkuu ka soo gelayay baadi doonaan daroogadaasi, madaanu ka soo degayo, halka waxaan laga keeno, waxaan dalka soo galay, waxaasay baadi doonaan. Iyagu kuma meeraystaan meelaha soke iyo qofka yara iibinaya iyo waxaa kuma meeraystaan. Imanka maxaa nooga socdaa? Waxbaanu ku meeraysan maayo Solteeka iyo waxba ku meeraysan maayo inamada kolba aad leedihiin in kaalaya mooshin soo qaada, mooshin soo qaada. Cabdikariim baynu qasaba ku noqdo wadan in Kulmiye qasaba ku noqdee kaalaya mooshin. Solteeka isaga midh oran maayo. Taariikhda iyo historyga adigii ina Caga Weynaba ku qoray, adna maayir baad ahayd oo jaanis baad u heshay. Cabdikariin ninka la yidhaahdo ina Caga Weynena maayir ku-xigeen buu jaanis u helay. Laba ninoo dhalinyaraba ahaydeen. Waadigii dee dhididay, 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 dhididay. Ninkii Nuux Ismaaciil ku lahaa 20 milyan oo xaaraananu siinay, manaa kaa yeersiinay oo ku nidhi Xasan Shaar soo diro, manaa ku nidhi Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa u qaad Muuse Bixi, managa ku nidhi gabadha Maxamed Ibraahim Cigaal Muuse Bixi kule adigaa leh. Adigii ina Caga Weyne, adigii ina Caga Weyne, maayir iyo maayir ku-xigeen baa soo marteen. Calafkiin iyo nasiibkiin iyo taariikhdiin idin qoraysa dii ina salaada hore yaaci jirteen oo madaxmoodiyaad qaban jirteen ood oran jirteen Maxamed Xasan Dalab adaa leh, adigaana abuuray, Nuux Ismaaciil adaa abuuray, dhulkooda adigaa leh, Habarawel dhulkeeda adigaa leh, Dumburuq adigaa leh, Axmed Guley adigaa leh, Arabkao dhan arsaaqadooda adigaa leh, guryaha taajiriinta Araboo dhan adigaa leh ay ku oran jirteen. Dee iimaanso, iimaanso. Adiga iyo Cabdikariim, adiga iyo inankaan la yidhaahdo ina Caga Weyne, maayir iyo maayir ku-xigeen baa idin iimaansada. Mooshinka iyo saqajaannimada iyo agaasimadaad ku dhex jirto waanu idin ognahay. Waxay idinku leeyihiin labada nin ee qaaxa joogana waanu ognahay. Muuse Bixina waxaan leenahay waa ninka u badheen nagewnaan ku dhala, ninka u badheen kolba magaciisa waxba adigoo meesha fadhiya yaa nin maayir ah oy ummaddu dooratay, xaasidnimadaada iyo munaafaqadaada ninka u badheedh. Annaga ku naqaanay oo Hargeysana oo ku naqaanay oo ku naqaano nin Sacad Muusa tahay, oonu ku naqaana inaad Muuse tahay, oonu ku naqaana inaad Nuux Ismaaciil neceb tahay, oonu ku naqaana inaad Maxamed Xasan dhacday, oonu ku naqaana inaad gabadha Maxamed Ibraahim laa dhacday, oonu ku naqaana inaad Meecaan Miigana dhacday, oo ku naqaano Hargeysa kula joognay. Waxba niman beri ka yimi iyo ummad kale ha isbarine. Ay am anaa kula hadlaya oo nin Garxajis ciida galaa oo ku aqaan oo tahay nin Sacad Muuse. Ninka u badheen, nacala u badheen ninka waa kaad ku go'aysay, ninka u badheen Muusow. Munaafiq ilaa munaafiq waa waxaad ina Siyaada uga soo dabararaysay. Taariikhdiisana waa taqaanaa. Cabdikariim habeen dhalad inuu yahay waad og tahay, habeen isagu inuu dhashay waad og tahay, ubadkiisu inuu habeen dhalad yahay waad ogtahay. Wallahi tareesa matar waxay u dhashaa waa habeen dhalad. Isaguna habeen dhalad buu ahaa, aabihiina habeen dhalad buu ahaa, Maxamed Moogana habeen dhalad buu ahaa, Moogana habeen dhalad buu ahaa, edooyinkii habeen dhalad bay ahayn. Haybadda Ilaahay baa bixiya, karaamada Ilaahay baa bixiya, sharafta Ilaahay baa bixiya, daacadnimada Ilaahay baa bixiya. Muuse Bixow, adiga hadduu Ilaahay, adigu habeen baad dhalatay aad Nuux Ismaaciil dhulka ka boobto, habeen baad dhalatay aad Maxamed Xasan Dalab oo taajir oo ku hayn jiray oo iskuulka ku geyn jiray dib aad u dabaacido. Waxba.
Waxba ninkan Habar Jeclo kulugeynina reer Daahire qataarani, laakiin inanka iskaga baydh, waad eedi doontaa, iskaga baydh, waa kaad ku dhimanaysaa, iskaga baydh. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan bartaa midhkaaga dhufan ummadda Somalilandba oodashaadaba qiri waaye. Munaafiq baa tay adiga iyo ina Kaahinba, labadiinaana ka dambeeya. Ama Sooltaka usoo dhiib, ama qaar kale usoo dhiib, ama habeenkii lafaq, ama kursigiisa yar ku hayso. Waxaad ka doonaysaa sidii Solteeko inuu lacagta dowladda hoose kuu xado. Waxaad ka doonaysaa inuu sidii ina Caga Weyniya adiga uu lacagta kuu keeno, adigii ina Kaahin. Waxaad doonaysaa inuu malaayiin kuu keeno, isaguna malaayiinkii ummadda ugu shaqaynaya. Waa balka markhaataada Somaliland. War shacabow, 26,000 oo cod ma siiseen inankaa yar? Waxaa lagu hayaa jooko, qasab baa la leeyahay Kulmiye ku noqo, haddii kale kursiga waanu ka qaadanaa. Kursiga yaa saaray? Maadaa saaray? Habar walbaa saartay, shacabkeedaa saaray. Maadaa saaray? Arab baa saaray, shacabka Arab baa saaray ee Axmed Gurey degani. Maadaa saaray? Shacabka Garxajis baa saaray. Maadaa saaray? Nayib Hargeysaa saartay. Maadaa saaray? 26-ka Juun baa saaray. Maadaa saaray? Ummadda Gabooyaa saartay. Maadaa saaray? Xeraf Weyn baa looga yimiyey. Maadaa saaray? Booramaa looga yimiyey. Maadaa saaray? Ummadda Somaliland beelaha degan oo dhan baa saaray. Maadaa saaray? Madigaan oo dhan baa ugu riday. Maadigaa saaray? Akishaa ugu riday. Maadigaa saaray? Foqorshini baa ugu riday. Maadigaa saaray? Dhulbaanta xitaa ugu riday. Wallahi qaar baa Laascaanoodgii magila soo hadlayey maalintii yidhi, waa ninkaan waan ugu ridayna. Waryaa, ninka u soo badheedha ina Kaahiniyo Muuse Bixow, xagga daaha dabadiisa ha gelina, u soo badheedha ninka naagayow naaguu dhalay Cabdikariin, u soo badheedha naagayow naaguu dhala, u soo badheedha. War anagaa idinle kelmadda, aniga ayaa idinle oo arka xaasidnimadiinna oo arka munaafiqadiinna. Waad ka dhimanaysaa inuu magac ka tago, waad calooshaa ku wareegaysaa. Soolteekoo kale aad doonaysaa inuu ku yidhaahdo Maxamed Xasan Dalab adigaa le dhulkiisa, reer Samatardaarahay dhisteen adigaa le. Waxaad doonaysaa inuu ku yidhaa sidii Cabdicasiis, reer Biixibaale in buurta kala jeexan, Ciise Muuse guryahooda Muuse Biixi baa lahaa. Waxaad doonaysaa in waxaa lagu yidhahdaa doonaysaa. Ninka odhanaya maahe, waa nin bartu maraya garanaya. U soo badheera inanka yar, nacallaa abuurta aabihiin imankaan oran doonta baabacaytamaya. U soo badheedha naagayo naaguu dhalay. Annagu Maxamed Mooge nagaga tegey oo Mooge nagaga tegey oo naqaano habeen dhaladkiisa, oo naqaano gobonnimadiisa, oo naqaano fariidnimadiisa, oo naqaano nasabnimadiisa, oo naqaano Maxamed Dhimbilkiisa, oo naqaano Muuse Dhimbilkiisa, oo naqaano Baayuubtiisa, oo naqaano gobtii inuu yahay nin reer Somaliland ka soo baxay oo goba inuu yahay, oo Maxamed Dhimbil iyo Muuse Dhimbil iyo Baayuub iyo reer Cawl iyo Yonisba inuu yahay iyo Muuse Ismaaciil baa naqaanaqaan. Hooyadii qarmuunka inankaahinow, tii qaaxaan kula dhigayaa dhegayso. Muusow, tii qaaxaan kula dhigayaa dhegayso. Muusow, fartaadaan kuu sheegayaa dhegayso. Waxba daaha dabadiisa ha isku qarin. Waxaad ku eryanaysaan wixii Soolteeka idiin soo gurayay. Waxaad ku eryanaysaan inaanu ilaacadda laami qurux badan ka dhisin. Waad ka naxdaa laamidiisa oo wallaahiya oo bilaahiya oo tullaahiya. Waad ka naxdaa gurigu furo, waad ka naxdaa waddadu sameeyo. Ina Kaahinow, waan ku ogay calooshaada iyo uurkaagaba. Waa ninkii inin yimi ee intoo soo waagteen aad ku tidhaahdeen, Cabdikariim ba maayir ku-xigeen baanu ku haynaa. Markuu 26,000 ee cod helayna, dagaal baad kula jirtaa, xaasidnimo waxaad ka qabto. Qasab Kulmiye ku noqo, magacyadiisa xaasirsataan. Haddaa hawadiisa ka bixi weydaan, wallaahi oo fureen baad maqashay, buur buu fuulay iyo bilaahi iyo tullaahi inay Hargeysa kugu ololi wataa ummaddiina i maqlaysa. Waryaa, ma ogolidin qof ummadda ammaanadeeda haya. Ma ogolidin nimada wanaagsan ee Yaasiin Cumar Cabdi ka mid yahay. Ma ogolidin ragga Saxiid Xulay ka mid yahay. Ma ogolidin ragga daacadda ah. Ma ogolidin qofka dalka wax u qabanaya. Ma ogolidin, waa ka dhimanaysaan. Laba xaasid iyo laba munaafiqadood baa tihiin oo naqaano. Raggii baan ka mid ahaa 94-kii suugiyo shirkaaba idinku riday, naagayow naagu dhalay ee aad dirqa kaga baxsateen.
Maanaa islahaaba ha taliyaan, maanaa islahaaba ha taliyaan. Ilaahay baa idin dili waaye, Ilaahay baa idin dili waayey oo weligii baa xagga dambe qaban jirteene. Ma maalin baad xagga hore timi? Waxaad xagga hore u soo dirtuun baanu cuni jirnay. Naag iyo naagu dhala masaakaa iskugu timaadeen fataaliin oo dhan. War Solteekoy, inaadan iimaansan wixii taariikh ku qoran. Soomaa didinin didin didinin didin didin iyo nin isaaqa ma tihin oo Nuux Ismaaciila oo intood dididay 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 Maxamed Xasan Dalab dhulkiisa madalan Biixi baa leh. Dee iimaansan taariikhday kugu qorantay. Soo Cabdicasiis soo madalan waan dhidin in buurta kala jeexan oo dhan Muuse Biixiba. Soo maydaan on intoo dhidideen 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 dhidideen. Aadan Siiro, Ilaahay dembigiisa ha dhaaf, qabrigana Allah u nuuro, khaatimadana Ilaahay khayr qabo, Ilaahayna dembigiisa ha dhaaf, Ilaahayna jannati fardowsuu joogaayey, Allana jannati fardowsaa gooy. Intaanu dhididnay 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 baanu 40 baloor siinay oo xaaraana isagoona siin oo beena. Maadaa nin Nuux Ismaaciila wax siin kara, Muusow? Maadaa nin Nuux Ismaaciila wax u dhiibi karaa? Bal waxaad ku sheekeynaysaa, ma idinka Aadan Siiro wax siin karaa? Tiisii buu meelu kala dhigta waayey. War yaa reer Kulmiye iyo reer Qaaxo iyo reer munaafaq iyo reer xaasid, inanka yar faraa kala baxa. Munaafiqiin ilaa munaafiqiin. Waryaa, ma hayo lacag uu salaada idiin keeno sidii Solteeko, ma hayo lacag uu idiin keeno sidii in madaxweynahaygu u jaasaa, madaxweynahaygu u dhufleeyaa, madaxweynahaygu nigis cad buu xidhanyey, madaxweynahaygu garan madow buu xidhanyey, madaxweynahaygu buurta kala jeexan isagaa ah, madaxweynaha iyagu isagaa Maxamed Xasan Dalab abuuray, hablihiisana isagaa abuuray. Inuu dilana waa sax, hablihiisa dhulkiisa inuu geel ku xadhaysto waa sax. Biixi baa ahaa beerta, ha Biixi ayaa beerta la waxaasaa ka heshaan. Annagaa firtiina naqaaniyo taqaxaba. Nacabti bilaahi, haddaad faraha kala bixi weydaan Solteekoy iyo munaafiqiintiina la soo dirayo iyo xaasidiintiina Muuse la sheekaysata iyo ina Kaahin oo xagga dambe fadhiya iyo Muuse Biixin oo xagga dambe fadhiya, 70,000 oo jeer baa inankaa yar magaciisa Burco kaga dhawaaqdeen. Ma kuwii aad disheen baa moodaysaane Kulmiye? Ma dadka Laascaanood ku cunteen baad moodaysa? Ma dadka obereshinka ku dishay baa moodaysaa? Ma Cawal Cadamiga disheen baa ina Kaahinoo moodaysaan? Ma Kaarta Ayuub baa moodaysaan oo cunteen? Ma Dayib Gurayoo sumayseen baa moodaysaa? Ma inta nin operation ku disheen baa moodaysaan? Cabdikariim ma aha, waryaa, ma aha. Waa nin ummadii 26,000 ee cod siisay u daacada. Waa nin ummadda Ilaahay wax u qabanaya oo daacada dee. Waa nin golihiisa deegaanka u daacada. Waa nin ragga ay la shaqeeya garanaya waxay yihiin. Waa nin garanaya wixii loo doortay. Waa nin garanaya dadnimada iyo karaamada iyo waxa shaqadiisu ay tahay. Waar kala hadhan ninka laydhka. Muusow, xaasid baad istiri, Abakar Muuseo dhan baad ka soo kicisa. Muusow, raggii kaa ridaayay baan ahay anugu. Munaafiqnimadaadana waan aqaana, xaasidnimadaadana waan aqaanaa, ma garatay? Boobkaagana waan aqaanaa. Mana aha kuwii aad boobaysay Nuux Ismaaciil, Cabdikariin Axmed Moog. Mana aha kuwii Nuux Maxamed Xasan Dalabkii lagugu eegayey, Habarwel kugu eegeysay. Ma aha gabadhii Maxamed Ibraahim Cigaale lagugu eegayey. Ma aha. Shacab iyo ummad baad dooratay. Wallahi in afarta daawood baa lagaaga soo yaacay haddaad taabato kursigiis. Car taaba waa kaas. Car inaad boobtaabaad doonaysa, Soolteekood doonaysaan oo kaloo salaada idiin soo gelaya oo jawaan lacaga sida oo cashuurta ummadda idiin keenay oo Cabdicasiis idiin keenay oo ay weli anaanka kugu nacableeyaan oo ay madaxa kaaga dhunkadaan oo ismooday iyagu fataalnimada yaqaan. Kani ma yaqaano fataalnimada, kani ma yaqaano sacabtunka, kani ma yaqaano aabihii mu aqoon. Ilaahay buu aaminsanyey subxaanahu wa tacaala. Maxamed Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo edooyinkiibaa Ilaahay aaminsanaa, oo Yaasmiin Maxamed Moogaa Ilaahay aaminsanay, oo Maxamed Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo Axmed Moogaa Ilaahay aaminsanaa, oo waa reer Mooga. Waanu garanaa macal macawiyadooda, macal kaamtuugooda, macal widhooda, macal hamugtooda, macal iyagii, macal tootashoodii. Maxaad doonaysaan? Ma waxaad doonaysaan wixii aad Solteeko ku qabteen? Haddii aad ka weydeen, ma magacyadiisaa geynaysaan golaha Kulmiye dhexdiisa? Waarina kayskaga hadha culayska waanu aragnaa haysaan.
War shacabku midayna ogeyn baanu u sheegaynaa. Sow maydaan dooran? Sow 26,000 oo cod maydaan siin?